Heshiiskan wuxuu ka mid yahay heshiisyadii ay boqortooyada dowladda Ingiriisku la gashay beelaha dega gobollada waqooyiga Soomaaliya. Tusaale ahaan, beeshan waa beesha Habar Jeclo oo markaa heshiiskan ay dowladda Ingiriiska wada saxeexdeen. Wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo shan article amba shan qodob oo heshiiska boqortooyada Ingiriiska iyo markaa beesha Habar Jeclo ay ku kala saxeexdeen. Dabcan taariikhdu waxay ahayd 26-kii December 1884-tii, oo markaa ay magaalada Cadan ku kala seexdeen la taliyaha siyaasadda Cadan ee Ingiriiska matelaya iyo ku-xigeenkiisa oo markaa markhaati u ahaa, iyo beelaha Habar Jeclo oo raasas kala duwan ay markaa matelayeen madax dhaqameedka beelaha Habar Jeclo. Dabcan sidoo kale heshiisyadu way badnaayeen. Waxaa isna jiray heshiis beesha Garxajis, iyagana sidaas si leeg magaalada Cadan lagaga saxeexday oo markaa Ingiriiska ay la galeen. Isna heshiiskaas wuxuu ka koobnaa shan qodob oo markaa sidaas si lamida beelaha kale ay iyaguna saxeexeen. Iyagana markaa waxa u saxeexay madax dhaqameedkooda. Xagga Ingiriiskana laba sarkaal oo xagga siyaasadda oo isku xigay ayaa iyagana meteliyey. Dabcan way jiraan odayaasha magacyadooda meesha ku qoran heshiisyada odayaasha galay oo markaa iyo beelaha ay kasoo jeedeen. Ba hadeer ka Habar Jeclo oo kale haddaad magacyada akhrido, waxaad helaysaa odayaasha iyaga matelayey: Birir Shiikhdoon, Faarax Nalaya, Xirsi Beyle, Axmed Ima, Cali Cawed, Cawed Gadi, Cashuur, waa Cashuur Guray ama Guraya, Goraya, Guday Cawed, Aadan Warsame, all of the iyo dhammaan beesha Habar Jeclo ee markaa raaska Yuusuf amba Yuusuf, qabiilka reer Yuusuf iyagu se u dhigeene, oo markaa raas ka mid a beesha Habar Jeclaa. Iyana qabiiladii kale ayana meesha soo gelaya Habar Jeclo iyaguna kamid ah Cabdulle Maxamed, Aadan Maxamuud ay matelayeen qabiilkaas, Aadan Cawad, Faarax Cusmaan, Yuusuf Aadan, Aadan Yuusuf, oo dabcan dadkan waxay matelayeen all of the Aadan Madoobe oo markaa isna ka mid a beesha Habar Jeclo, qabiilkaasay matelayeen. Dabcan qabiilada Habar Jeclo o dhan mid mid bay markaa usoo taxeen oo markaa ay ugu xusan yihiin heshiiskan beesha Habar Jeclo iyo Ingiriiska u dhexeeya. Sidoo kale Sambuur beesha la dhaho, marka iyaguna Habar Jeclo jilib ka mid ah, ayaa iyagana odayaal matalaya joogay. Dabcan iyaguna waxaa sidoo kale joogay Muuse Abakor oo iyaguna Habar Jeclo ka mid ah. Dabcan dhammaan jilibyada Habar Jeclo oo markaa kuwooda waaweyn xilligaa waa ay u saxiixeen. Sidaas si lamida beesha Isaaqa ee kale ee markaa Garxajiska oo markaa iyagana Cadan odayaashooda lagaga saxeexay heshiis shan qodob ah oo markaa Ingiriiska ay ku kala saxeexanayaan. Dabcan nuxurka ugu weyn heshiiska wuxuu ahaa in ayna wareejin, ayna gadin, ayna cid kale magaranaysa dhulka hoosgeyn, dhulkana markaa ay mas-uul ka tahay boqortooyada dowladda Ingiriiska oo markaa xuquuqana ay ku yeelanayso dadka iyaga metelaya iyo madaxdooduba. Dabcan heshiisyada iyo xuquuqahooduna waxay ku qoran yihiin artikaladan ilaa iyo shanta qodoba. Heshiisyada markaa beelaha gobolada waqooyi lala galay waxaa isna daba socday heshiisyo kale oo markaa 1886-dii lasoo gabagabeeyey, sida tusaale ahaan beesha Habar Jeclo oo markaa iyadana markan ay matelayeen odayaashan amba madax dhaqameedkoodu oo raas raas iyagana sidaasoo kale Ingiriiska u qoray, iyo sidoo kale deegaanada ay degaan oo raasaska uu heshiiska la geliyay Habar Jeclo kasoo jeeda iyo deegaanada ay markaa degaan. Iyo sidoo kale waxaa isna jiray heshiis iyadana sidaasoo kale ay hoose oo markaa Garxajis isna lala galay 2 sano kadib markii kii weynaa loo saxeexay, oo markaa heshiisyadan yarar ee badiba aan caanka ahayn oo markaa Ingiriiska iyo markaa beelahan beesha Isaaqo ay kala saxeexdeen iyo Ingiriisku. Isna waxaa jira heshiiskii u dhexeeyey dowladda Ingiriiska iyo beesha Warsangeli, The British and the Warsangeli Treaty, oo markaa dhacay 1886-dii. Dabcan bishii Janaayo 27-keediiba heshiiskan u dhacay. Wuu ka yara duwanaa heshiisyada kale ee beelaha waqooyi Ingiriisku la saxeexay. Heshiiskan wuxuu kaga duwanaa toddoba qodob weeyaan, xagga beelaha kale ee Ingiriisku la seexday shan shan qodob. Sidoo kale xuquuqo gaara ayaa beesha Warsangeliga la siiyey oo markaa heshiiska ku xusan. Haddaan intaa ku dhaafo, halkanuna waxa weeye madax dhaqameedkii iyo labeentii beesha Warsangeli matelaysay.
Oo markaa heshiiska u saxeexday. Sidoo kale Ingiriiska si la taliyayaashii iyo ku-xigeenadii iyo sidoo kale saraakiishii siyaasadda ku mateliyey ee boqortooyada Ingiriiska oo markaa iyagana heshiiska u saxeexay waa kuwan. Waxaa isna jiray heshiiskan oo markaa heshiisyadii hore daba socda, oo markaa waa heshiisyo hoosaad weeyaan isna oo daba socday heshiiskii hore ee Habar Awal iyo Ingiriiska ay wada galeen 2 sano ka hor, 1884 bishii July 14-keedii ay Berbera ku kala seexdeen qabaa'ilka Habar Awal iyo Ingiriiska. Marka heshiiskan waa kaa unbu daba socda, laakiinse waa saddex qodob, xaggii kii hore shan qodob uu ka ahaa. Haddaad nuxurka heshiiska uun soo duubto, waxa weeye in dhulkooda la hoosgeeyo Ingiriiska iyo inayna xor u ahayn in ayna iyagoon Ingiriiska fasax amba idan aynan ka haysan inayna cid kale dhulkooda kula shuraakoobi karin. Tusaale ahaan, ma kirayn karaan, cid kale ma hoosgeyn karaan. Marka haddaad nuxurka heshiiska Habar Awash iyo soo ururisa iyo Ingiriiska oo marka kii hore daba socda, waxa weeye dhulka in la hoosgeeyo Ingiriiska iyo labo, inayna magaranaysa dhulkooda cid kale ka kirayn karin amba kula shuraakoobi karin. Nuxurka heshiisku waa saddexda qodob ka kooban yahay, waa intaas. Sidoo kale madax dhaqameedka uga qayb galay markaa Ingiriiska u seexay waa odayaasha halkaa ku qoran oo markaa kasoo kala jeeday qabiilada Bahdila, iga ralaada haddaan khalday, iyo kuwa kale dhaho Baho, marka iyaguna u metelaya heshiiska. Beelihii Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi joogay markii heshiiska ay la galeen dowladdii Ingiriiska, maxaa dhacay markaa? 1897 ayaa waa tii erge loo diray Addis Ababa. Ergada nin la dhaho Ronald Road baa boqortooyada Ingiriiska ku metelayey. Waa tii markaa heshiis la galay, heshiiskaas oo u dhexeeya boqortooyada Ingiriiska oo dhinaca iyo dowladda Amxaarada amba Menelik boqortooyadiisii oo dhinaca Etoobiya. Heshiiskaas marka annexation buu ahaa ama dhulkii la qaatay ee la dhihi jiray dhulka Soomaalida, Soomaali Galbeed, Ogaadeniya. Heshiiskaas waa laysku afgartay dhulka la qaadanayo, kadibna Ingiriiska baarlamaankiisa la horgeeyey. 1898, sanad kadib ayaa markaa loo saxeexay Xabashidu inay dhulka qaataan. Maxaan uga dalinaya idin tusayaa waxaan la dhaho Ingiriisku dhul buu noo ilaalinaya, waxba kama jiraan. Ingiriisku dhulka wuxuu u yimi inuu guumaysto. Markii dhulka ay beelahan ku wareejiyeenna, Ingiriisku dhulkii wuxuu ka kala dhigay laba: wuxuu Xabashi siiyo oo Amxaara ay qaadato, iyo wuxuu isagu cudud military ku guumaysto oo markaa isagu ku habsado ilaa iyo ku dhawaad 80 sano. Tanina waxa weeye dhulkay Soomaalida ee markaa annexationka lagu sameeyey, marka lagu daro Hawd and Reserve Area, oo markaa dhulka qeybta soo raacsan dhinacan soke ee markaa gobollada waqooyi qeybta soo xigta ah. Amxaaradu markaa isla markiiba dhulkii waxay kusoo bilowmay dhulka la siiyey amba ay ku qaadatay heshiiska gumaysi. Waa kan magaalada Jigjiga taliskii ugu horreeyey ee markaa boqortooyada Xabashidu ay ka dhisatay. Saraakiishii siyaasadda ee markaa u jooga magaalada Herar inay ciidan Amxaarada kasoo qaadaan oo markaa Daraawiish ay kula dagaalamaan. Dabcan wargeyska taariikhdiisa waa June 8-deedii 1901-dii. Waa boqorkii Menelik iyo saraakiishii militariga ee markaa Hanbury, Major Hanbury ee Ingiriiska u shaqeynayay, oo loo heshiiyey in Soomaali boqnaha la gooyo, iyagoo markaa Amxaaradan oo ciidan xagga kaga soo dhufanayaan, Ingiriiskuna xaggan magaranaysaay Berbere ciidan kusoo kicinayaan, si markaa Daraawiishta loo cidhib jaro, Soomaalina sidaa wax madow iyo wax caddaana ay markaa addoon ugu noqdaan. Waa kuwan markaa ciidamadii Amxaarada iyo saraakiishii Ingiriiska oo markaa iyagana Daraawiish duulaan ku ah iyo dhulka Ogaadeeniya. Halkii waa kan Menelik campaign against the Mad Mullah, ololihii dagaal ee ka dhanka ahaa dowladda Daraawiishta ee Sayid Maxamed. Iyo halkan waxay dhaheen British officers attached to the Abyssinian Army, ciidamada saraakiisha Ingiriiska oo markaa la socda weheliya Abyssinian Army, militarigii boqortooyada Xabashida. Dabcan June 1-deedii 1901-dii weeyaan. Marka wax la dhaho heshiis baa beela la galeen Ingiriis waxba kama jiraan. Waa heshiis loogu talagalay in Soomaalida laga dhigto wax lagu adoonsado iyo wax dhulkooda lagu habsado. Heshiiskaana dhulka waxaa ku bixiyey Ingiriiska 9 sano, dhowr iyo toban sano kadib markii beelaha Soomaaliyeed la galay gobollada waqooyi heshiisyada kala nooca. Waa mahadsantihiin.